Isbitaalka magaalada Laascaanood ayaa maanta la gaadhsiiyey 8 qof oo dhaawac ah oo afar ka mid ah ay tahay xaaladoodu il daran tahay. Dhaawaca dadkan ayaa iyagu ka yimid kadib mudaharaado ballaaran oo dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood ay saaka subaxnimadii ka sameeyeen magaalada. Dadka dhaawaca xaaladoodu ay il daran tahay afar qof. Magaalada guud ahaan ayaa xaaladeedii isbedeshay kadib markii is-horimaad aan noociisa hore loo arag uu ku dhex maray shacabka magaalada ku dhaqan iyo ciidamada milatariga booliiska. Dadkan dhaawac ah ayaa markii cisbitaalka magaalada la gaarsiinayey ayaa waxaa iyagu halkaasi isugu yimid dadka magaalada ku nool oo ay wejiyadooda ka muuqato murugo iyo dareen naxdin leh. Dhammaan waxaa la xidhay jidadka, waxaana hakad isu socodkii gaadiidka iyo dadka, waxaana guuxa reenka iyo dhawaaqa rasaasta laga maqlayey hubka noocyadiisa kala gadisan oo iyagu laga maqlayey meelo badan oo ka mid ah magaalada. Xilliga ay arrintani ka taagan tahay magaalada ayaa iyagu waxaa ku sugan xubno wasiir ah oo ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, ganacsiga iyo cadaaladda. Mar aanu la xidhiidhnay arrimaha ka taagan maanta magaalada Laascaanood waxa ay ka og yihiin mas-uuliyiintaasi ayay waxay warbaahinta qeybaheeda kala duwan u sheegeen in arrinta ka dhacday magaalada ay aada uga xun yihiin, ayna ku timi dadyow iyagu doonaya inay nabadgelyada waxyeeleeyaan, islamarkaana mar walba dhibaato ku ah nolosha bini'aadanka. Waxaana wafdigani ay tilmaameen in ay dadka dhaawacu ka soo gaadhay ay Ilaahay uga rajaynayaan inuu caafimaad ka siiyo, dadkana ay ugu baaqeen inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Marka waa laba qof aad xaaladooda u culus tahay oo serious ayaa goobta ku jira.